Maxkamadda sare waxay ku xukuntay dembiile. Iminka saacaddaa laga bilaabo dembiilu noqday. Waxay ku xukuntay dembiile gacankudhiigle egesbol Khaalid Cabdiraxmaan Maxamed ina Nimco Maxamed, 26 jir ah, kaas oo si badheedh ah u dilay marxuum Shicib Siciid Cumar Cismaan ina Ogaaso Xasan, 30 jir ah, taariikhdu marka ahayd 28, una geeriyooday dhaawacii uu geystay 28-kii bishii lixaad 2025-ka. Waxay maxkamadda sare ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadda sare marka ay aragtay qodobada 225, 227, 228, 229, 230, 231, 232 iyo qodobka 109 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 434 qodobka xubintiisa koobaad oo lala akhriyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 109 xeerka ciqaabta guud. Maxkamadda sare markay si qoto dheer u daristay ugana baaraan degtay kuna soo saartay dhammaan marag muujinadii iyo caddaymihii ku jiray galdacwadeedka, waxa ay soo saartay danta cadaaladda awgeed xukunkan hoos ku qoran. Magaca ummadda Somaliland, magaca maxkamadda sare ciidamada, xukunka maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay ayiday xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad oo ahaa dil toogasho ah, taasoo u cuskatay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434. Maxkamadda sare waxay ku xukuntay dembiile. Iminka saacaddaa laga bilaabo dembiilu noqday. Waxay ku xukuntay dembiile gacankudhiigle egesbol Khaalid Cabdiraxmaan Maxamed ina Nimco Maxamed, 26 jir ah, kaas oo si badheedh ah u dilay marxuum Shicib Siciid Cumar Cismaan ina Ogaaso Xasan, 30 jir ah, taariikhdu marka ahayd 28, una geeriyooday dhaawacii uu geystay 28-kii bishii lixaad 2025-ka. Waxay maxkamadda sare ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadda sare waxay xukunkeeda u cuskatay qodobka aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta guud.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.